Ma dul marayaan diyaarado dul maraya adduunka ma jiraan. Yani waxaa halkaa marka kaaga muuqanaysa saamaynta inta ay la eg tahay in ganacsigii iyo isku socodkii adduunyada oo meelahaas waa meelaha Asia iyo Yurubna ay isaga dhow yihiin, oo diyaaradaha ugu badani ee Asia ka yimaada ee Yurub u socda ama Yurub ka tegaya Asia u socda ay maraan, inaanay eriyadaasi diyaaradahaasi aanay maraynin. Waxa kaloo saameyn labada dal ayuu ku yeelanayaayo, dee wixii iyaga maaragtay ama hanti ahayd ama dhaqaale ahayd ama wixii oo dhan waxa loo jeedinayaa xagga dagaalka ayaa maanta loo jeedinayaa, iyo in sidii loogu samata bixin lahaa wax loogu qaban lahaa. Israa'iil oo kale waxaa dalkii la geliyey dhammaan dadkii in la yidhaahdo godadka ay difaaca u qoteen ee kolka horeba gantaalada laga soo tuuri jiray Yaman ay ka geli jireen inaanu qofna ka ag fogaanin maanta, oo waddankii gebigiisuba uu noqdo maaragtay bendo uu noqdo. Inkastoo de Iiraan iyadu dhul aad u ballaadhan ay tahay oo aanan waddanka aan bendo noocaas aan lagu soo rogin. Waxaa iyaduna isbeddeshay oo markiiba saameyn uu degdega ku yeeshay shidaalka adduunka. Sidaan ognahay, ku dhowaad 45% shidaalka adduunku waxa uu ka soo baxaa wadamada Khaliijka la isku yidhaahdo, oo Iiraanna dabcan ay ku jirto, inkastoo cunaqabatayn dhinaca shidaalka iyada hadda uu saaran yahay. Shidaalkii marka halkaa ka soo baxayay khalkhala waxaa ku jirta in gantaalada ay isku ridayaan labada dhinac ay saamayn ku yeelanayaan.
Waa tahay.
Waxaa cuntadii, qalabkii dhismaha, daawadii, wixii adduunka ee maaragtay isu socodka adduunka meeshaas la yidhaahdo Bariga Dhexe ama Khaliijka la yidhaahdo, xagga cirka iyo xagga badda marka la yidhaahdo, waa saamayn weyn bay adduunka ku leedahay. Wixii iyada markaa ka dhacana wuxuu saamayn kolkaaba ku yeelanayaa dhaqaalihii iyo noloshii adduunyada oo dhan buu iyuu maaragtay ku yeelanayaa markaaba.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxa aan u gudbayaa oo aan hadalka siinayaa Yuusuf Xasan. Suurtagalnimada dagaalkani uu u noqon karo mid dhaafa Israa'iil iyo Iiraan oo gobolka saameeya, dalal kalena ay soo faragashan karaan, intee leeg tahay?
Wallaahi si aadaha walwal looga qabaa, maxaa yeelay sidaa la socotid Iiraan waxay saaxiib dhow la tahay Shiinaha oo dowlad aada u weyn ah. Waxay kaloo saaxiib la tahay Ruushka oo aan isagana la dhayalsan karin, inkastuu dagaal uga furan yahay Ukraine. Waxaa kaloo jira dowladaha Khaliijka naftoodu inay walwal aada u ballaaran ay arrintaani ku abuureyso. Dowladda Sacuudi Carabiya waa dowladdii ugu horreysay oo weerarka cambaareysa. Runtii waxay arkaan khatarta meesha ka jirta. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo difaaca maalmo ka hor ayaa wuxuu yidhi haddii.